Dadka xoola dhaqatada ah ee ku dhaqan deegaanada hoos yimaada gobolka Salal ayaa waxa ay wajahayaan xaalad abaareed tii ugu darnayd, iyadoo ay meesha ka saartay xoolihii ay dadkaasi dhaqanayeen. Haddaba mar aynu u kuurgallay xaaladda abaareed ee deegaankaasi ka taagan ayaa waxaaynu la kulannay dadka abaartaasi saamaysay, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Tubiyaalaaneed baa jirta, sixir barar baa jira. Nuska sokorta kaloor haatan 700 baa la siin jiray, iminkana 1400 buu marayaa. Neefka adhigan kaxayna sidiisii baan ku soo celinaa. Haddii hay-adaha samafalka waxaan ka codsanaynaa inayna soo caawiyaan.
Waan anigu eegaa maalinkii hal cawsa ma soo cuno, dhagaxa cadun baan ku dareeriyaa. Abaartu aad bay noo saamaysaa annaga iyo adduunkuba, waan islayl daranahay. Dhulkana waxaa ka jira biyo la'aan iyo abaar fool xun. Adduunyadaan la joogniyo annagaaba haddeeta eer eer ku jirna. Waa kaadee walaalayaal, waxaan u baahanahay waxna soo kaalmay.
Xooluhu way wada hadheen, wax sii baktii mayna, wax soo noolaanaya ma jiro. Raashina u naga go'ay, waa kaa raashinki, raashin baa noogu sebadkay jiifaan.
Dhulka iyo abaar xun baa nagu dhacday, xoolihii way naga dhamaadeen, waa kuwa waqtigooda geedaha taagsan. Waxa weeyaan saban xun baa na haysta. Waxa weeyaan walaalahayo, wixii lanoo taabici karayaa ayaa lanoo taabici karayaa.
Duunyo loo dareeray ma jirto. Dadka waa adiga arkaya, yaa gaajabaar baan u ildarana, gurmad baan doonaynaa inaan lana soo gaaro. Yaa luuqaa quudley caddaa waa naallaa, waa ka wax caws iyo calaf oon hayni ma jirto. Waxay waxana u dambeeya waaba kaa iyo nabadda iyo doorihiina way naga dhammaaday, biyana waan u baahannaha. Xooluhu waan waa horay tageen, kuwa waan u ducaynay, waxaan halkaa gaadhayno riyaha 40 meesha ka dareera. Haa, geeli buurtaa ka soo kala kici waayo, dixdaa baan kaga imid. Abaar weeyaan, shan halaad buu ahaa, shantii haddii ay saddex baa u dambaysa. Waa kaa xoolu way dhammaadeen.
Waa kala badh, in way dhimatay, in way noosha. Dee waxaan la noolina waxba maaha, wax faa'iidada maaha. Waa kaa dee way naqan yihiin.
Areedeenna haysatay waa taa dee aad arkaysin, waa haraad, waa wacdi, waa maxay ahayd. Haddii nana soo gacan qabto waan iska jecelahay. Carruurta waa taa naga dacatay, maxay arigu waa kaa naga bakbaktiyaya. Wakaade halkaan joogno biyo male, beed male, beer malihin, sidaa weeya.
Waa xilligaaban aroora dhulka biyihiina waa gemi bay ku yihiinoo habeenkii dadku guuraa meel dixda tegaa. Cadceedu markay soo baxdana waa uu guuraa. Maqribka imika daara xilligaa aan wado caawa maa geyni.
Iskaga qatiil daran yahay dee, Ilaahay baana dee noo haya roobka.
Labadii habeenimo xilligaana waan soconaa, waxaan tegaynaa caawa maan tegaynaa oo mane iyo waxaan iyo abaariba intay isugu kay biirtay. Wallahi xaaladayda iska darantahay, alxamdulilah.
Waxa weeji dadka walaalahaya ee muslimiinta waxaan ka codsanaynaa, abaar xun iyaana haysa.
Salebaan Cawaalo Daahir, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Saylac.